Munaasabad aad u ballaaran oo lagu xuseeyay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland oo ku beegan 1da Agoosto 1998 ayaa saaka lagu qabtay barxadda weyn ee caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadda madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland. Marti sharaf iyo kumanaan kun oo dadweynaha ah ayaa kasoo qayb galay. Munaasabadan oo ahayd mid ka duwan munaasabadihii hore ee sanadihii hore lasoo bandhigi jiray ayaa ahayd mid shacabka Puntland xiiso gaara u lahayd, waxaana barxadda ay munaasabadu ka dhacaysay meel kasta looga sharaxay calanka Puntland oo uu ka dulbabanayo calanka Soomaaliya, iyadoo shacabka xuska isugu soo baxay qaarkood ay ku labisnaayeen dhar ka samaysan calanka Puntland iyo Soomaaliya iyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ee gaashaaman ayaa munaasabada kusoo bandhigay gaardis iyo dhoolotus ay ku muujinayaan cududooda iyo siday heegan ugu yihiin ilaalinta difaaca sharafta iyo dowladnimada Puntland. Amniga caasimadda Garowe ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana sugayay ciidamo gaara oo loogu talagalay amniga. Ugu dambeyntii, madaxda dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka qayb galay munaasabadda ayaa qiray in Puntland soo bandhigtay cudud Soomaaliya ay ku faani karto, waxaana khudbadahooda ay dib ugu dhigteen xaflad lagu wado caawa inay ka dhacdo madaxtooyada Puntland. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.